ليتك دوما قريب.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabti inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Horta ko waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak adinkiina iyo familkiina oo dhan. Ilaahay hanoo aqbalo soonkeena iyo ducadeena oo dhan, hana gaarsiiye Ramadaanka dambena anagoo caafimaad qabno. Hala cibaadaysto, ha laga faa'iidaysto. Waxaan go'aansaday bisha Ramadaan oo barakaysan in aan isku dayo wax cusub inaan tuso. So dilemma iyo confession iyo qosol iyo qaraaxa ma la sameyn karo, because aniguba waxaa rabaa inaan cibaadaysto. Miisaan badan baa shoulderkayga saaran oo loo qoraayay. Xoogaa waxaa rabaa inaan iska dhigo, xoogaha ma aha waxa dhan, inaan iska dhigo oo cibaadaysto. Marka iisoo duceeya Ilaahay inuu maaragtay ii aqbalo soonkeyga, adinkiinana waan iisoo duceyn doonaa. Taas markii laga soo tago, barnaamij cusubaa rabaa inaan isku dayo oo ah hadday kariso waan karini, hadday walaaqdana waa walaaqi. Marka taas waxaa ka wadaa, waxaa rabaa inaan isku baraaweeyo cuntooyin kala duwan. Cuntooyinkaas oo dhan waxaa kasoo qaatay TikTok. So TikTok waxaa waxbaa la arkaya, ummadda dhan way ku wada daadanaysaa, waa la wada sameynayaa. Qof kasta laakiin wuxuu ku leeyahay "Wow, nice mwah," isku baraaweynaya. Shul ama shal wixii kasoo baxo waan ii sheegi doonaa. Maanta marka waxaan go'aansaday inaan kariyo feta cheese pasta. Ila daawada.
Inta waxaa ku haysanaa Greek feta, waa cheese dhanaan in yar ah. Waxaan kaloo ku haysanaa cherry tomatoes, yaanyo yaryariis ah. Waxaa kaloo meeshaan ujeedaa hadda penne macaroni waay basta ah.
Annaga horta gurigeena anigii hooyo iyo aboo aan ahna, laakiin Ramadaankii markii la imaado abtiyaashiina nala afuro. Marka baasto TikTok laga fiirsaday ummadda lama soo hordhigi karee. Waxyaala kale aan karinayaa, canjeelo, suqaar, maaragtay, sambuus iyo bur. Laakiin adinkiina waxaas waxaa waa lama wada tusaayo waxa oo dhan. Hadhowdaa waxaa dhehaysinaya Fartuunay akhlaaq xumida, maxaa waaye waxaa adiga waxaa lagu tusaa bis hadaa walaaqiya, waxaan walaaqo oo TikTok aan ka arkay.
Meeshaan waxaa ku ridanaysaa fetadii cheeseka ahayd, yaanyadii. Naagtan ayada carfisada gadaal ay oga darsatay, laakiin ani garlic powder iyo waxaan ku darsaday tandoori masala, in yar olive oil, pesto paste. Gacalis xoogaa dhadhan inaa u yeeshid waa wixii markii laisku daray saan bay kusoo baxeen. Kadib ovenkaa gashanaysaa, 20 minute aa karinaysaa. Okay.
Arrinta ma xumo si hadda u socoto. Waxay u eg tahay wixii naagta aan ka arkay in aan sameeyey. Dhadhanka siduu noqon doono Allahu aclam. Hadda ovenkaa geliyey, waa sugaynaa suu noqdo. Waxbaa igu soo dhacay markaa ovenka saas u gashtay. Waxay igu soo dhacay waxay tahay, dadka ummadda Ilaahay adeega Ramadaanka waxay samaystaan isbuuc ka hor ama 4 maalin ka hor. Ani waxaan go'aansaday shalay inaan adeegayga oo dhan samaysto. Anoo daalan oo noloshaba ka taagan qaati bilaa ah, waxaan arkay gabar Soomaaliyeed shalay. Abay, haddaa i daawanaysa, iga raali ahow, Ramadaan waaye, cafi. Igama ahayn inaan ku jiibiyo, laakiin dabeecadaasaas iga noqotay. Waxaa naga dhex dhacaan ii sheegaa. Gabadha anoo adeeg wato, walaashay la socdo, ee gaarisaas nagu agmartay, wayna dareentay in Fartuun Fartuuntii ay tahay. Marka way ii joojisay gaarigii, anigana waa fahmay, waa socday. Gabadhii waa u tagay, si fiican kalgaceel badanay walaashii i tustay, aniguna aan tusay. Markaa saas usii kala socono ee waxay ku tiri, "Abaayo, tolka inaad tahay aa ogahay, fanaan hebel." Wiil waxaa jiro hadda inta kama sheegayo, markaan co first cousins bilaawayay Snapchatka na garab qabtay. Marka wiilka qabiilkiisa aniga ii mooday. Waxay tiri, "Haa, qabiil hebel inaad tahay aa ogaaday. Hebel ma xasuusataa markuu shoutoutka nii sameynayay? Halkaasaa kaala socday abaayo. Aniguna qabiilkaa ahay, saasaan kasii ahay, meel hebel Soomaaliya aan deganahnay." Anigu waan jiibiyey. Yeah, I said, "Yeah, abaayo, maasha Allah, maasha Allah." Ha walaalay kacalisa, jiibkaas igama ahayn xumaan. Anigu horta waxaan jeclahay inaan qabiilkayga sheegin. Igama aha inaan qabiilkayga nibcahay ama maaragtay yasaayo, ma aha, laakiin qabyaalad iyo waxaas kuma jiro. Waxaan ahay qof Soomaaliyeed, waxaa rabaa qof kasta qofkayga inuu ahaado. Marka waa ila xumaatay gabadhiyo niyadda gashatay inay tolkayga tahay in aan ku iraado, "Abaayo, qabiilkaaga ma ihi." Marka abaa iga raali ahoo, Ramadaana lagu jiraa, beenta ma fiicno. Laakiin been maana sheegin. Abaay markay ii sheekeynaysa ay dhahayso saani saani saan maa tahay, Wallahi been waa sheegay because haya eri dhahay fahanti igaraal aho abaay qabiilkaas ma ihi anigu. Qabiil waa leeyahay, laakiin qabyaalad ee Soomaali u ba'day maanta. Qabiilkaaga haddaa sheegato, waxaa waaye dadna way kusoo dhaweysanayaan, dadna way iskaa dhex arkayaan. Maraba in laiskaa dhex arko. TikTok oo dhan ma aragta ayaantan anigu baa wareegaya, maalinba qabiilaa lii saaraa, aniguna waa jiibinaa. Marka haddaa aragtaa dad isku haysto, qofna uu leeyahay qabiil hebel waaye anay ii jiibisay, qofna uu leeyahay qabiil hebel waaye anay ii jiibisay, iska ogaada anigu dabeecadeeda qof faraxsan oo ani walaaltinimo i tusaayo ama hay ii soo dhaweysto qabiil ahaan ama cayil ahaan ama midab ahaan un, anigu waa ku jiibinaa, waa kuu jiibinaa. Been ba hay u ahaatee. Yeah, it was a white lie, micnaha been yaroo fudud. Dembi miya? Anaa isbadbaadinayay. Waxaa dhehaysa isku badbaadinaysa, soo maha? Waxaa isku badbaadinayay qofkaas haddaan ku dhaho ma ihi, naxdintaas uu iga naxaayo, inuu inaca xataa waa laga yaabaa qofka, soo maha? So I was saving myself. Anyways, Ramadan waa abaaye cafi. I love you, I appreciate you. Qabiilkaa tahaa kula ahay.
Digsigan waxaan ku karsaday basta macaroni, maana jilcinin xoogaha, dad waaweyn waxay cuni karaan oo gooso leh, weliba 32 gooso maa leeyahay ama ay ilkooday ahaayeen Fortuna adigana. But anyways, dad ilka waaweynaa cuni rabo. 20 daqiiqo kadib waa kasoo bixiyey ovenkii, saan bay u ekaatay. Wixii TikTok aan ka arkayay camal ee igu soo baxday. Allahuma baarak, Fartuun Maxamed, maasha Allah. Waa jijibiyey yaanyadii iyo cheeseka oo dhan baan isku walaaqay, jabnam jab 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 jarararag, wixii oo dhan baa isku walaaqay. Ha baastada markay ku shubanaysa aniga kaamirada waa hay waaye, aniguna baastadii wixii oo dhan baa isku walaaqday sida ayada camal, saas bay igu soo baxday.
Afurka waa naloo gaarayaa. Ha iga shakinin, aan waa soomaa, bilaa diin mihi, okay? Ha mujidaan. Waxaan Ramadaan waa cunto wax malaga sheegee, meela u socoto iyo meela ka timid lama garanayo. Baasto qaleel ah oo caano garoor camal ku dhegdhegan tahay waay iyo yaanyo. Waa iska cunayna hal mar waaye, mar kale laguma celinayo. Abaayooyinka sameeyey aan TikToka ku arkayay iyo Instagramka, "Oh my God, this is amazing." Kadaa'ibad baa tahay, beenley baa tahay, Ilaahay kama baqdid. Tan waxaa sii lahaa 1 out of 10. Walaal gacalis anaa kuu baraaweeyey, walaal gacali anaa kuu baraaweeyey, haasku baraaweynin, lacagtaada haska khasaarin. Waa eber, halka xataa waa ka ceshanaa, eberaa siiyey. Tan laguma noqon karo, lacag khasaaris waaye. Waa in yar aragti aragti un, ma fahantay? Laakiin waxa commentka waxaa igu soo qorteen waxyaalaha aad jeclaa lahdeen in aan isku dayo inaan kariyo. Marka aniga cunto karis waan aqaanaa, laakiin cuntada Soomaalida, so waxaan jeclaa lahaa waxyaala aan weligay karinin ama waxyaala anaga dhaqan aan u lahayn laakiin diin ahaan dee la cuni karo, la kari karo. Iisoo sheega ama waxyaala adig ku fiican tahay aad jeclaa lahayd aniga inaan isku baraaweeyo. Anii sheega, haddee walaaqdo waa walaaqayaa, hadday karisa waa karinayaa. Kadib haddii ayada been sheegta, aniga runtaa kuu sheegi doonaa. Marka intaa kusoo gabagabeynayaa. Make sure you like, comment and subscribe. Kusoo biir Walaal Gang, 300,000 kuna u dhownahnay. Let's go, let's go, let's go, let's go. Qaraabada haligu salaamo. Peace and love. Ramadan Kareem.